Shirweynaha qaran ee looga hadlayo isgaarsiinta dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo. Wariyahayaga Saabir Cabdiqaadir Honaste ayaa magaalada Kismaayo warbixintaasi goordhoweyd inooga soo diray.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayey hindisa sharciyeedka xeerka isgaarsiinta dalka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkan Jubbada Hoose, gaar ahaana aqalka martida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyada dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Shirkan oo uu daha furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabaha looga hadli doono inta uu socdo shirkan wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Cabdinuur Cali Aadan.
Shirkan waa shir looga hadlaya hindisa sharciyeedkii isgaarsiinta dowladda federaalka. Runtiina waxaa halkan hadda ku idil dowladdii federaalka oo ka socda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosta, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, dowlad goboleedka Puntland wasiirka warfaafinta isgaarsiinta, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo Jubbaland oo lagu qabanayo.
Iyadoona uu dhanka kale hadalka raacsaday wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bile.
Mudane madaxweyne iyo wasiirada dhammaantiin, shirkeena labada maalmood waa noo socon doonaa, wuxuuna ku saabsan yahay wadatashi, wuxuuna daba joogaa shir aan qabsannay wasaaradda sectorkan isgaarsiinta dadka ka tirsan dhammaantood, wasiiradan halkan nala jooga wasaaradahooda iyo muxuu ahay qeybaha isgaarsiinta daneeya, shirkadaha hadday yihiin gaarka loo leeyahay iyo jaamacadaha iyo muxuu ahay dadka ku shaqo leh howlaha isgaarsiinta dhammaantood aan u qabannay, wada yeelannay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay bishii Meey ayuu daba joogaa. Communique ka soo baxay waxaan ku ballannay in muxuu ahay isgaarsiinta dalka la hormariyo, sharci loo sameeyo, muxuu ahay habkii loo wada shaqayn lahaa oo muxuu ahaa awoodda dalka hoos loogu daadejin lahaa, iyada oo ku salaysan sharci iyo nidaam ku salaysan. Dalka waa dalkaygii, wixii dhan waa wada leenahay. Kaas ayuu ku saabsanaa. Wixii ka soo baxayna waxay ahaayeen in shirarka noocan oo kale ah oo aan qabsanayno wadatashiga isgaarsiinta ku saabsan, ka Muqdisho markii laga yimaado oo aan ku yeelannay May, kan xiga lagu qabto dowlad goboleedka Puntland lagu qabto, shirarka kale oo xigana sidaas oo kale hadba dowlad goboleedkii ku xiga aan ku tashanno, aan isla garanno.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo isagu daha furay shirkan ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaad u wada joogtaan xeerkii isgaarsiinta. Xeerkan isgaarsiinta waa mid mar hore loo baahnaa in la sameeyo, waa mid naga wada maqan xaquuqdii isgaarsiineed oon wada lahayn iyo khayraadkii ku jiray iyo shuruucdaas oo dhan waa naga maqan tahay. Dowladihii kumeelgaarka ahaa iyo tii ka dambeysay cid walbana oo isku dayday, ma shaqaynin. Tiimkiinan wasaaradda ka socda federaalka oo wasiirada ah iyo tiimkan dowlad goboleedyada xibinta ka ah dowladda dhexe maanta ka fadhiyo, horta qoladii wax soo saartoy taariikhda u gasha Allah idinka dhigo. Intiina waxaa isla garataan, waxaan filayaa baarlamaanka Soomaaliyana inuu maqli doono oo meelmarin doono. Xeerkan wuxuu noqday shirkadaha abuurmay isgaarsiineed oo private sector ah. Shirkadahan markay samaysmaan waxay ahayd inuu xeerka ka horreeyo oo xeerkaa ku samaysmaan. Ayagii baa ka hormaray, waxay noqdeen gaarigii iyo faraskii kala hormaray. Khatar bay marka mar walba waxay u arkaan xeerkan marka la samaynayo inuu ayaga danahoodii saamayn doono. Marka dadkii bay ku leeyihiin influence ka dhasheen, dhaqaalana waa haystaan, baarlamaankii bay idiin fariisan doonaan, adduunka idin dhex fariisan doonaan say ayaga danahoodii u difaacdaan.
Horta waxaa la rabaa inaad ka midowdaan oo danta Soomaaliyeed aad ka horumarisaan danta khaaska ah.
Si kastaba ha ahaatee, Kismaayo ayaa martigelisay shirar waaweyn oo ay ka mid ahaayeen shirkii ugu dambeeyey ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaateen Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, iyadoona shirkan uu ka mid noqonayo shirarka ugu muhiimsan ee magaalada Kismaayo loo doortay. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, Telefishinka Somali Cable, Kismaayo.